Waxa dadka ay ugu yeerayso ama mabda ay fidinayso waxaa weeyaan waa mabda ku dhisan gaalaysiin, dadka la gaalaysiinayo. Saa maqlayseen, dadkoo dhan waa dad gaalo noqday, diintii ka ridoobay, hadda u baahan in islaamka iyo shahaadateynka iyo tawxiidka mar cusub loo laqino ama loogu yeero. Arrinkaas runtii meelka dhac weyn ayuu ku yahay diinta islaamka, ayuu ku yahay shacabka muslimiinta Soomaaliyeed, ayaga laftooda meelka dhac ku yahay. Maxaa yeele ayagu waa muslimiine, dadka islaamka ay ka dhaxleen oo ku barbaariya oo ku dhalay soo aabbayaashoodii iyo dadkoodii Soomaaliyeed maaha. Ayagu diinta ay haystaan goormay galeen haddii midii dadku haystay aysan ahayn oo ay maaragtay ku dhasheen oo ay yani ay ka dhaxleen waalidiintoodii haddaysan ahayn? Hadda goortay islaameen laftooda ha sheegeen.
Waxaan ku soo gaabsanayaa laba dhinac baan ka eegaya anoo aada u kookoobaya. Dhinac Sheekh Bashiir baa yar tilmaamay markuu hadlayey, wax yar baan rabaa inaan ku daro. Nimankan horta nimankan waa nimankan u naqaynay alhijra wa takfiir, nimankii dadka gaalaysiin jiray, dhihi jiray annaga mooyaane inta kaleo dhan waa muslim. Waa shabaabkeennan oon hadda qoryo wadanin. Xagga caqiidada shabaabka waxba kuma kala duwana, yacni keligannaa muslina, keligannaa diinta fahmayna, intiina kale waxaa tihiin lama arko. Horta macnuhu saas u fahma.